Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga jecla channelkii ku xiran, aad baa idin salaam. Walaashii Sacdoodi la isku soo noqod wanaagsan, maalin wanaagsan. Sa ii tihiin? Xaaladiina ka sheekeeya. Wejigii maxaa ka dareemaysiin? Isla videogii hadda aan idiin sameynayay, after one hour, no, 4 hour hataa ma dhihi kari, after 3 hours aa videogan kasoo wareegsatay duubistiisa. Soo hadda iska soo dhaqay, wejigiisu u dhalaalay, waa arkeysiin, kaaliska arag. Waxaa aada ugu mahad celinayaa asxaabta quruxda badan ee nagu soo biiraysa. Aad baad mahadsantihiin. Kuwa hore noola joogana kama daal inaa idiin mahad celiyo. Haddii ay tahay markii kugu horeysa aad videoga daawanaysa, please subscribe noo dheh, gambaleelka furo saa u noqota daawadaheena koowaad. Haddii aad, maxaa la dhihi jira, aad ka heshaan videogana la garay, aad baad mahadsan tahay. Maanta waxaa rabaa gabdhahayga quruxda badan inaan, maxaa la dhihi jira, video yar u sameeyo mar walba isoo weydiiyaan, waxayna tahay dhanka body washyada oo aan mar walba ka hadlo oo aad iga dhahdeen, "Sacdii, body wash kasoo hadal." Dadka isku dooq ma ahan, isku fikradna ma ahan. At the same time waxaa jiro adoo wixii lacagtii haysto ama timekiina haayo, at the same time waxyaalaha qaar kugu soo dhaceynin. Way jirtaa, soo maahan? Yes, of course way jirtaa. Waxaa rabaa, maasha Allah, gabdhahayga maanta inaan uga faa-iideeyo waqtigeyga quruxda badan oo anigana aan nafteyda uga faa-iideyn, ayagana ay ku faa-iidaan. Maantana saa ogtihiin, waxaa waaye videogii maanta day one, part one aa idiin soo geliyey. Wuxuu ahaa daily routinekeyga markaa guriga jooga iyo waxyaalaha sameeyo. Haddii aad routineka jeceshaa, insha Allah ila soo wadaag fikradaada, waana kaaga yani waana soo gudbi doonaa insha Allah quraacdeyda, cashadeeda, shaqada maalinta guriga ka qabto, waxyaalaha sameeyo. Also ani aan private nolosheyda ay tahay, haddana since waxaa waaye kuraasaa soo duubo iyo quraaca soo sameeya iyo wax weyn agteyda kama ahan. Laakiin muhiimad waxaa waaye inaa noloshaada private ku tahay, aada ku qanacsan tahay oo aadan familykaaga iyo waxyaalahaaga aadan soo dhexgelinin. Marka maanta maxaa idin wadaa? Yaan hadalka idinku sii daadin. Maanta laba body washa inta i yaalaan, waa arkeysiin. Kan avocado waa Dove waay saata u taqaaniin. Kanna waa, maxaa la dhihi jiray, Lifebuoy aa la dhahaa. Majedaan magaceeda ujeediin oo maleyna inta xataa waa ka arkeysiin. Zaaid aa u jeclahay kana markii loo fiiriyo. Kan walaashii ii keentarto oo markaas ii imaaneysa ii keentay. Aada umahadsan tahay wallahi. Haddaa ku qabaysatid lagama sheekey karo. Waxaa is leedahay catarina soo marsata camal waaye. Musqusha dhan caraf, adiga dhan caraf, jirka nadiifay kaaga dhigaysa. Also labadooda isku mid ay yihiin. Saddexay ahaayeen, hadda kii kale maalin intuu iga dhamaaday, kan iyo mid kale isla soo gaday, laakiin wuu dhamaaday. Hadda kana ii yaalay, kana almost half sii marooyabu, avocado laga sameeyey. Soo muhiimadda aan idinkaga, maxaa la dhihi jiray, idinkaga, maxaa lahaa, aa idinkugu sharaxayaa waxay tahay in aada ogaatiin differencega u dhexeeya saabuunta iyo body washka. Body washka markaa isticmaashid, keligiis ma isticmaalaysa, because it's like hadda kaba soo qaadbo, hadda kanoo kaleeta wax yara gacan ku shubana. Example aan ka wadaa, saanaa dhahday, soo maaha? Sorry ah, kaleeta ugu shubta mugtahe. So waxaa suubinayaa markaa saasoo kaleeta aa ugu shubto, gacanta ugu shubto, jirkaaga ma marinaysa isla markii. Saa ogtihiinbo, jirkaaga intaa marisid ma ku dhaqaysid, soo maaha? Laakiin waxaa suubinaysaa, waxaa soo qaadanaysaa isheeg, cloves ama waxyaalaha lagu qabaysto kaleeta, everything oo lagu qabaysta markaas oo buraashada jirka loo isticmaale. Hadda aan musli cloves isticmaalaa. Also hadda aan musqusha kasoo qaadin, cloves isticmaalaa. Clovesta gacmaha la gashto, everybody waa yaqaana, oo lagu qabaysto. Bahasha markaa ku shubtid oo jirkaagina qoyan yahay oo bahashina ee clovestina qoyan tahay oo shaambada aa ku shubtid, waxaa ku fududaanaysa jirkaagii inaa ku massage gareysid. Oo markaa ku massage gareysid ilaa lugahaagii, gacmahaagii, haddii qolof qolof iyo wax ay kaa saaran yihiin oo wasaqdii meeshaas ay ku degto. Hadhowna, maxaa la dhihi jira, jirkaaga si nadiif oo qurux badan adoo ah inaa musqusha kasoo baxay. Second, gabdhaha umusha ah, gabdhaha arooska ah, gabdhaha, maxaa la dhihi jira, jecel inay yani oo markaas isqurxinayo kaleeta, haddaa rabtid ina lugaha dhaqatid oo kaleeta ama gacmaha aa dhaqatid oo kaleeta ama qoorta madmadow kaaga yaalo kaleeta, cloves zaida ku caawine mise beentay waay? Cloves zaida ku caawine. Ani marka ilaa hadda yani waxaa rabaa inaa intuso barbarka waxyaalaha oo farqiga u dhexeeyo markaa body wash isticmaashid iyo markaa isticmaashid saabuunta. Saabuunta mithaal waa soo qaadatay, Dhagax waa maahana, way adag tahay, jirkaagaa ku xoqeysaa, soo maaha? Jirkaaga waa ku xoqeysaa, laakiin wasaq makaa qaadayso. Just way ubrine, kadibna waxaa waaye waaba kaa dhamaad, sooma? Halahaas waaye. Laakiin body washta haddii wejigaaga oo haddii qoortaada madow leedahay, haddii ay lee oo jirka farahaaga ama gacmaho kaleeta cilaan iyo wax kaaga harhareen oo kaleeta, haddii lugahaaga iyo xoogaa aada daasho kaleeta oo hooyo guri joogto aad tahay oo maxaa la dhihi jira lugihii qolof qolof ama wax ay kaa noqdeen, haddii cijiyahoo kaleeta ama faraha dhexdoodoo kaleeta wasaq ama waxyaalo oo saabuunta ama gacanta inta saabuun intaa qaadid gacanta saas ku dhahayd, faraha lugaha ma gelgelin karti, soo maaha? Way kuga adag tahay oo yani wasaqda ma ka qaadayso. Laakiinse markaa body washka isticmaalaysid, cloves, yes, gacantaa ku shubanaysaa baashaada, clovestia kugu jirto, gacantaa ku dhaqanaysaa. Clovestan waxay leedahay roughage, waxyaalo oo way xoqaysaa, ma fahante? Waxyaalaha wasaqda meela ku yaala dhan ay kaa fujinaysaa. Skinka zaaid oo sensitive u yahay, soo wixii wasaq dead skin oo dhan ay ka qaadaysaa, ma fahmino? Soo marka lugihii oo kaleeta zaaid ay kugu nadiifine, cijiyahoo kaleeta haddii wax kula dhegan yihiin, haddii oo dead skin geesaha ka leeyahay, wasaqda si fiican ay kaaga nadiifine. Kaaliska arag, dadka badanaa saaluunada ama meelaha massageko kale ama meelaha jirka lagu dhaqoo kaleeta aada zaaid u yaqaanaan, zaaid u isticmaalaan. Haddii aad helaysid body wash maanta, aniga kuwa isticmaali kaba sii fiican, kasii fiican. Second, marka hadda second waa ka baxna, soo maaha? Saabuunta iyo waxaan ka hadlaya face washka difference u dhexeeya. Third aa kusoo hartay. Third waxay tahay moisturizer hele. Saabuunada qaarkood moisturizer kama helaysid. Haddii jirkaaga qalalan yahay, hadduu jirkaaga oo yani uusan u baahnayn. Dad waxaa jiro markay qabaystaan zaaid jirkooda u cadaanayo oo xataa waxaa waaye magac lagu qori karo, maata caadi la calaamadeyn karaa jiro oo bus noqonaya jirkooda, iyo dad iska caadiyaa jiro. Also at the same timena biyaha dadka ay cabaan ay ku kala duwan yihiin. Haddaa biyo zaaid u cabtid, jirkaaga moisturize badan u yeelana. Haddaada biyaha zaaid aad u cabine, jirkaaga uu qalalaya. So taasna secret kale waa, ka faa'iideysto insha Allah. Marka ujeedka hadalkayga waxay tahay, maalin kasto qofka biniaadanka wuu caajisaya. Hadda waxaa laga yaabaa inay iska caajisan tahay ama hooyo iska tahay, walac tahay, ama meel aa u cararaysid kaba soo qaadba. Dad waxaa jira banaanka markay aadaya aan creamka marsan karin jirka because of oo maxaa la dhihi dhidi dartiisa u marsan karin aa jiro. So dadkaasoo kaleeta waxay ka caawinaya moisturizer ku siinaya, body washka moisturize badan oo ku siinaa. Marka ani waxaa gabdhaha waxaa kula tali lahaa, dhagaxa intaa la iska dhaafo, haliskuga imaada liquidka, ma fahante? Waxyaalaha dhagaxa iska dhaafa, liquidka wax ka fiican ma lahan. Ani body wash iyo face wash iyo waxyaalahaasoo dhan, maasha Allah, aad baa u jeclaa, ma fahanteen? Masina ma ahan qof iscadeeyo. Anoo su-aalaha qaarkood dadka qaar way isweydiinayaan, because waxaa arkaysaa gabar oo haddana hal midaa jirto, gabadha sembri kareemada isticmaasho iyo gabadha oo aanan kareemada zaidka u isticmaalin same waaye, waxay isdhaamaan ma lahan. Ha isdhihin adi kareeman ma isticmaashid, wax ma isticmaashid, jirkaaga nadiif waaye, daawooyin ma isticmaashid, natural skin haystaa. Natural skinka markii la qurxiyo wax ka qurux badan ma lahan. Anaa inta idiin sheegaa, natural skinka markaa busta ka qaadid oo isqurxisid oo waxyaalo glowing marsatid, maasha Allah tabaaraka Allah, lagama sheekeyn karo. Haddii aad daawo isticmaashid oo aad leedahay aleelehe daawo isticmaalaa oo creamana isticmaalaa oo markuu jirkeyga xoogaa meelaha madmadow iyo waxa uu ka yeesho, at the same time ayadana waa cloves zaid iyo caawina, waa well good, waa ra'yi fiican ayada naftirkeeda, because gacantaada intaa qaadid kuma fiiqaysa, laakiin waxyaalo yar waxaa u baahan tahay wasaqda ka qaadayo. Marka idin dhahaayo qof walba wuu iibsan karaa. At the same time also dadka ku ra'yi kala duwan yihiin oo dadka qaar ayagoo lacagtii haysto ama waqti aysan u haynin oo kaleeta way dhici kartaa. Soo marka insha Allah hooyo kasto, wiil kasto, gabar kasto uma kala duwano body washka hal gooni qof inuu isticmaalo, qof kasta isticmaali karo. Hadaa wiiltaa isticmaali kartaa, hadaa gabartaa isticmaali kartaa, hadaa daawo isticmaashiyees waa isticmaali kartaa, hadaad isticmaali sidoo kale, hadaa hooyo tahay, hadaa aaba tahay, everybody, all of us waa isticmaali karnaa, ma fahamta? Anigaa nila hadla aan isticmaala. Marka insha Allah body washadan waa rajeynaa wixii aad ka yacni ka malaysanayseen oo aad isdhehayseen alele sacdibu idinkaga sheegi doontaan inaa idinkaga sheegay. Waan idinkaga mahadcelinaa daawashada videogan. Insha Allah waa inoo videoga xigo. Aad baad umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.